Qarax gaadhigiisa lala eegtay ayaa lagu dilay taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Bakaal Kooke. Gaadhiga ayaa waxa uu ku qarxay inta u dhexaysa magaalooyinka Luuq iyo Duulow. Sidoo kalena waxaa qaraxa ku dhaawacmay taliyihii hore ee Nanisa ee degmada Luuq. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in gaadhiga qaraxa lagu xidhay ururka Al-Shabaab sheegtay mas-uuliyadda dilkiisa, iyagoo sheegay inay xalay la beegsadaan weerar qorshaysan. Taliyaha iyo saraakiil kale oo la socday ayaa la sheegay inay kusii jeedeen degmada Deelow ee gobolka Gedo. Marxuumka ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsiyaadka ugu awoodda badnaa gobolka Gedo marka la eego sida uu maamulka Jubbaland ugu diiday inuu ka howlgalo gobolka Gedo. Bishii Agost ee sanadkii 2021-kii ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, waxaana geerida sarkaalkan ka tirsan sirdoonka qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hadlay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mahad Salaad, waxaanuu amray in baadhis deg dega lagu sameeyo kiiskani. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.